Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Sheekh Aadan Siiro oo ka mid a culammada waaweyn ee Somaliland oo maanta khudbaddii Jimcaha ka jeediyey masjid ku yaala magaalada Hargeysa ayaa khudbaddii Jimcaha maanta ku soo qaatay waxaa dulmiga loo yaqaana haddii uu bulsho muslima raad ku yeesho waxaa ka dhalan karaa.
Si kooban waxaan uga hadli doonaa wax dulmiga loo yaqaano iyo raadka uu ku yeesho bulsho muslimiina oo aan dulmigaasi wax ka qaban. Anoo ku eegi doona waxaa maanta iyo wiigagan socday ka dhacayay magaalada Hargeysa. Badin maayo, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan sharciyeeyo, tilmaamo dadkii wanaagsanaa ee khayrka badnaa ee dunidan taagay ee xaqa iyo wanaagga ku taagay iyo siday dulmiga u diidi jireen. Waxaan ka warrami doonaa dadkii sharciga iyo caqliga iyo diinta iyo dadnimada iyo damiirku shaqaynayey siday dulmiga iskaga qaban jireen. Risaaladdan waxaan u diri doonaa madaxweynaha maanta nasiibka u helay inuu hogaamiyo 4.5 milyan muslimiina oo intaasoo aqoon-yahan iyo intaasi oo u ila bixin lahaa ummadda waxa ay tahay Ilaahay nasiib u siiyey maanta inuu hor fadhiisto. Waxaa dhici doonta maalin la isweydiiyo ama caqli iyo cilmi iyo dowlad iyo dad wax kala garanaya iman doonaan, amaba yus'al biha fi yowma alqiyaama, maalin aan reer hebel jirin iyo magacyada iyo awood iyo waxa la sheegto oo dhani ayaa la isweydiin doona. Maanta waxay maraysaa wixii qofku ku tabcay ee afar maxkamadood u xukumeen in nin awood dowladnimo sheeganaya uu yidhaa anaa qaaday. Caqlan wa sharcan meel ay ku taallaa ma jirto. Waa sheegaynaa, waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Caqlan wa sharcan meel ay ku taallaa ma jirto. Haddii lala xisaabtamana waa kuwii dalka dhulkiisii wada qaatay, kuwaa maanta sheegaya waxaas. War sharciga hala ixtiraamo, war waxa dadka ka dhexeeya hala ixtiraamo. Ma nin baa laba nafood leh. Waxyaalaha keena ummadi inay dunto dariiq qaldan oo aan sharci ahayn la isticmaalo waxaa ka mida dulmigaa ka mida. Haddii dulmiga la joojin waayo waxay keenaysaa in dariiq qaldan dadku isticmaalaan. Taasi waxay keenaysaa wixii hore u dhacay war ha laga daayo. War dowladdii dowladdan ka horreysay cid qabataa jirtay, adeer caqli baa jiray, cid looga ashkatoodaa jirtay, dad isqabanayay ahaayeen, dad wada tashanayay ahaayeen, cid bay wax weydiinayeen, cid looga ashkatoodaa jirtay. Yaa tan looga ashkatoonaya? Afartii ag joogay waxba weydiin maayo, cid la tashan maayo, wuxuu doonu yeelay. War caqligu ha shaqeeyo, war ka daaya adeer, war waxu sheega adeer, war ummadda kala badbaadiya. Waa ku celinaynaa. Wanaaggu hadduu shaqayn waayo, caqligu shaqayn waayo, sharcigu shaqayn waayo, ninka afar maxkamadood sita 22 sannadood 80 jira aabbihii fooqii saddexaad ee Hargeysa dhisay, tabcay dadkii ugu hantida badnaa Hargeysa ahaa, in maanta dhulka la jiijiido caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu. War dulmigaa diida. War haddii maxkamaddii shaqayn weydo, sharcigii shaqayn waayo, wixii formalkaa shaqayn waayo, maxaa shaqaynaya?
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.